Loogu yimid. Daarood, dhegayso, Diri waddankan ayadaa loogu yimid. Ama Oromo aan ahaano, ama Oromo annaga hana ahaato, ama Etoobiya annaga hana ahaato, waad noogu timaadeen. Kuwa waxaan maqlaya dhahaya daris bay, daris bay halkaa nagala noqdaan. Annagu daris ma noqono, dhulku waa deganayn. Samirka annagu aan leenahana dalka lagu wada jooga, xataa kuwa Hawiye iyo kuwa Daarooda Soomaaliya jooga, samirka annagu aan leenaha lagu wada jooga. Guryihiina miyuu idinka qaatay Axmed Shide? Axmed Shidow, Axmed Shidow, Axmed Shidow waa korta. Axmed Shide waa wiil Dir ah oo weliba ina adeerkay ah. Sidii noo kale anagu ma nidhaahno ilaa Kenyaan haysanaa, ilaa dowlad degaanka annagaa madax ka ah, ilaa Jubbaland. Jubbaland afkeedana intaan kalaya caawan kuu sheegaya, xisaabso meesha aad joogtaan. Dowlad degaankana adiku keligiin ma lihidin. War haddaan waxaygii inta qaatay anigu aan kala goostay, ceebta iyo cayda aan lay maxay tahay? Maxay tahay Diri? Maxay idinka cunta Daarood? Niman waaweyn, nin Dhagacadda la yidhaahdo waxaan arkaya dhahay feer baan dadka gawda oga saarle. Markaad feeraysid yaad ka adag tahay? Maxaa dhacay? Maxaad dadka ku feeraysaa? Gurigaagii baad joogtaa, cidi xoolahaagii kaama qaadan. Laakiin aniga gurigayga ama Oromo aan ku darsado ama ciddaan doona aan la aada gurigaygii baan kala bartay. Ma gurigaa saad u kala barataad igu haysataa? Gurigaaga maxaad u dhisatay miyaad igu haysataa? War intaasaan dowladda Etoobiya madaxweyneyaal madax ay ka tahay Dir ay ka tahay, oo wasiirada ugu badan waa niman Dir ah. Weligeed iyo alleen golo inta aanaan tagna lama sheekaysanin. Waa wiilal Soomaaliyeed unbaa dhahnaa, kuma faano. Laakiin adinka waxaa noo caddaatay inaad qaracan meel la bugtaan. Caawa hadday Diru shirto, Daarood dhinac buu ka dhawaaqayaa, Hawiyana dhinac buu ka dhawaaqayaa. Waxaad u dhawaaqdaan iyo masalada aad u dhawaaqdaanna anigu waa iga gadmi weyde. Si kasta haddaan yeela waa iga gadmi weyde. War haddaanan ogolayn wiilka Daarood ama gabadha Daarood in dhibaato loo geysta, haddaanan anigu aanan ogolayn, sidaad aniga igu ogolaataan inaad aniga maalin walba aad haysataan? War waa idinka afaf waaweynahay oo waa idinka hadalla badannahay oo aqoontaad leedihiin 10 ujibaarkeed baan leenahay. Haddaydnaan naga xishoonna, wallaahi oo bilaahi, qof yaqaanaa loogu dhaartay ilaa afka mooyaane caawa anigu ma degana, ilaa afka Doolow anigu caawa ma degana. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Oromayaan baan dal ku siinaya inaydna butulla iga dhigi karinid. Anaa iskale, intaad adigu leedahay baad ku ekaanaysaa. Laakiin akaalay anigabaa kuu shaqaynaya, never cid yeelaysa miihi. Ama Dhagacadda ha qayliyo ama ugaaska Awliyahanu ha qayliyo, however meeshaad doontaan qaylada iyo dhawaaqa la aada. Waryaa, meeqa nin oo madaxaan ku leeya mataqaanaa dowladda dhexe? Aqoon-yahan wey, nin walba waa aqoon-yahan PhD holder wada aweye, wiil iyo gabar say wada dhan yihiin. Weli ma idinkugu faanaa? Ma idin dhahnaa? Ixtiraam baanu idin haynaa. Haddaad joogi weysaanna, wallaahi oo bilaahi, caawa hadalkaygaa meel ku qora. Magaca Diradoo dhan say u dhan yihiin afkooda anaa ku hadlaya caawa, meel iiga qora. Wallaahi Oromiyaanka aad ka ooyeysaan baarshablewna. Waryaa, kuwo annaga naga mid ah baad Oromo ku tilmaantaan. Jaarso aniga iga mid ah oo Dir ah baad maalin walba waxaad tirahdaan waa Oromo. Oromada iyo annaguna meel ma kala jirna, waa isku mid. Oromo maxaad u taqaanaan? Luuqadeed u taqaanaan Oromo? Luuqadeed u taqaanaa? Annaga iyo ayagaa dalka isku darsanayna. Caawa labadiina dhagood fura. Soomaalinimo inta idinkaga tagno oo Oromiya aadno oo annagii Oromiyaan isku darsano, ha isku kaaya kalifinina. Nimankiina buuqayow, annagu dal idinkama haysano, xoolana idinkama sidano, idinkama wadano. Ha ku deeqo, ha ku deeqo dowlad degaanka inta aad ka degantihiin. Wiilkan Cagjar ah oo maalin walba aad xagxaganaysaana, Cagjar gurigayga intuu aniga igu yimaado oraah iima yeerinayo. Madaxweyneaan u aaminsanahay dowlad degaanka, anigoo gabar Dira caawa u aaminsan, maxaad ku diidaysaan adigu? Maxaaraantaad dhuuqdhuuqi jirteenoo la idiin dhaafi jiraad ku rabtaan? War shalay Cabdi Iley buu ahaa kiina baabi'inayay oo weliba hooyadiis la dhalay baa annagana baabi'inayay oo guryaha yaga gubayay oo dadka yaga balaayo ku salladayay. Haddana saasay taa, waxba idinma qaadno. Haddaad dadkiina wacyigarsanaysaan, wacyigashada, laakiin annagu Diraana la yidhahdaa naga fogaada, garbasaaradayada iyo duruucdayada ka fogaada iyo wiilashayada. Axmed Sida anuu imatalaa aniga, waana ina adeerkay. Maxaa dhacay? Maxaa qaldan? Ma nimankiinaan annagu wax ka sheegnaa? Waryaa, Kismaayo afkeeda anaa degan.
Anoo Warday ah baa degan. Haye, maalin walba waxaad tirahdaan annagabaa iskale, annagaba eegad iskale. Xaggee kaleda haddii lagu yidhaahdana Afmadow, Afmadowna adigu malihida, Wardaybaa iskale. Boqorkii Warday gabadhiisaa Faadime Afmadow la dhihi jiray. Maalin walba waad xisaabsataan aawo Warday oo dhan. Axmed Madoobe suu u gumadayo Ogaadeen ka dhiga. War ma waxaad moodani caawa meesha qumbaha uu ku dhuuqa Axmed Madooba yaa iskale? Anaa iskale oo Dir ah. War Xidig nin la yidhahdaa wuxuu ka soo baxaa Jamaame. Jamaame yaa iskale? Maadikaa iskale Jamaame, maadikaa leh? Diraa iskale. War intaa indhahan idinka lalinaynaa oo waaridnimaan idinkaga xishoonnaa oo caawana dowlad degaanka midda aad ka wadaan waa idin xanagal. Annaga Oramayaanka iyo waxaa dhan annagu kushiti meesha loogu yimidaana macal odayga Diraad kushitigaas meesha loogu yimiduu ahaa. Maxaa dhacay? Diray, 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 hana soo kici kicinina, waa jeejiifnay. Wiilasha iyadaas waxbay noo barteen, dowladda Etoobiya noogu jiraan boqolaalkaas bilyanoo waxaan nahay Etoobiya dhex daadsan. Haddaan Oromiyaan nahay, haddaan Canfarta lagu kabay nahay, haddaan yaa Ciise weyne nahay, haddaan Akishan nahay, haddaan Jaarsan nahay, waxayagaasoo dhan aad u jeediin annagaa iskale. Baa kocayaa. Maxaa qaldan? Maxaa dhacay? Ayayayaan la idinka garan baash. Nimankiina waaweynow ooyayow oo inta cishada guryihiina laba laba ka dhigta, laakiin anigu waa tashanayaa. Ha, Axmed Sidana waa xibin aniga iga mid ah, wayna adeerkay bartaa anaa u fadhiya. Wallaahi naag dambo baqiiq baqiiq tira ama nin baqiiq baqiiq yidhaahda, wallaahi oo bilaahi anaan ku dhaafay. Maxaa dhacay markaad kuwiina u soo gashaan? Anna waxaan ahay naag meeshaan magaceeda ku joogta, gabar Direed baan ahay. Ha, iskumana xadgudbayno. Waxaad gobolka ku leedahay gobolkaagaad ku leedahay, la tag. Wiilkaan soo ma anhaa madaxweynaha dowlad degaanka? Soo ma ahan Cagjar? Ha, anigaba waan aaminsanay inuu madaxweynihii yahay ee maxay ay toonay maamulka Soomaaliyeed. Adna aamin, wuu adiga kaa dhashay, laakiin wiil islaameed oo waxaanu u jeeda xaq inay tahay ha ku tashkiilinina. War waxa weeye waa doqon weeye, Ogaadeenka waa lagu xaman jiray. Qofna aabihiis kama tago. Ha caayinina wiilka madaxweynaha ahu. Ani caawa Cagjar iyo mid kalooba ay igama mudna inaan caayo, laakiin waxaan xisaab baan leeyahay inaan meel la imaado. Haa, eegada saan buu yeelay, ciddiisibuu ka hiliyey, ciddiisa muxuu uga hiliyey? War gobolku shan degmuu qaarkood ka koobmaa. Haddii saddex degmo lagaaga badan yahay, laba degmo meeshaan aad ku leedahay, sow saddexda degmo nin kala raaci maysid? Maxaa qaldan? Ciddiisii buu Idoor raaciyey. Idoor shan saddex degmo markay haystaan iyo gobolka degmadii ay isku haystaan, gobolkii uu dhammaystiran yahay, labada degmo waa inay asaga raacaan. Haddii ninka Ogaadeen saddex degmo intuu haysto, ninka Dir ah ee ninka Gaadsan ee la degana laba degmo u haysto, adee ninka saddexda degmada haysta waa inuu raacaa. Laakiin ha dhawaaqinino, ha alagadinina. Annaga hal gobol baan haddaan rabna waxaan u kala qaybinaynaa saddex iyo afar u kala qaybinaynaa, saddex iyo afar baan u kala qaybinaynaa. Mooyaala caawisow Mooyaala ma ahan, sow laba lagama dhiginin, saddex baan ka dhigaynaa haddaan rabno saddex. Caqligayaga iyo maskaxdayadaan tuujinaan uga dhigaynaa. Abay Axmedna waa ula tegaynaa. Haye, adna taada la imow, laakiin aniga ha igu masayrin, xoola kaama sitee. War Soomaaliya, Soomaaliyaad u dideen, madaxbaad ka noqoteen ilaa caawa Jubbaland adikaa daadsan. Madaxweynihii waa adig, oo kii ku xigay waa adig, oo baarlamaankii waa adig, oo wixii oo dhan waa adika. Halkaana waxaa rabtaan inaad inta dadkaad u fadhiisataan adiku aad u talisaan. War waxaas waa la iska diiday, la idinka diidaarood. Annaga iyo adiku sanadka waa isku soo fadan la caddaan, waa isku soo fadan la caddaanaynaa. Haa, markaad aniga koobka biyaha aad ii diidid ood aniga iga dhex sawiratid, anna waxaan ku leeyahay maandhow cagaha dhulka ka qaad, maandhow cagaha dhulka ka qaad baan ku leeyahay. Meeshaa waad iigu timid, anoo joogaa timid. Haye, maanaa marka ma dhallaankii hooyadiis dhalmada baraad nagu noqonaysaan? Marka Abay Axmedow, Xasan Mooryaan waa ninkii Masar iyo adiga warka idii kala qaadayay. Xuduudada iska ilaali, Masaari baa soo ordaysa, xuduudada iska ilaali. Abiy Axmed u geeya intaana Abiy Axmed u geeya. Abay Axmedow, xuduudada Doolow, Koonfur Galbeed meeshaad iska gashaan, Hiiraan, Xawaadle waa in garab la siiyaa. Tallaay caaw haddaan awood leeya Xawaadlaan garab siin lahaay. Waa in dadkaasoo dhanna garab la siiyaa. Guul iyo gobonnimo ay noqonaysaa. Xasan Mooryaan maalin buu tegayaay. Shalana ina adeerkiinu aakiila Hawiya dalkan ku fariistaay Hawiye. Abay Axmedow, xuduudada Soomaaliyeed oo dhan iska ilaali. Yeestii ku dhiji marka.